Asxaabay, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddii ay ugu cusub tahay, igu soo biir, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeyay. Haddii aa hore iila joogtana, mahadsanin. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa gabadhan Biya lagu magacaabo, waana filin soo saaray shirkadda ay ka shaqeysan Liyesin ayaa madax ka ah. Warbixintii soo jeedinaysa ayuuna daawanayay. Waxyar kadib waxaa arkeena ayagoo shir qabsanayaan. Waxaana u imaaday qolo kale oo kuntaraad ayaga la saxiixayso. Ninka iskalena Biyaha kartideedii hadalkeeda ayuu ka helayaa. Wuxuuna dhahayaa kuntaraada beri ayaa saxiixeynaa. Markay soo baxdan waxay maqlaysaa shanqar gaarigeeda ka dhex yeerayso. Gaarigeeda qaybta dambe markay fiirisanay waxaa ku jirta mataanteeda Lili, waxayna ka shaqeysaa warbaahinta. Waxayna dhaheen kontraktigaaga cusub oo ku faraxsana, waxaan rabaa inaa shaaciyo. Yaraantooda Biyaha waxay ahayd dadka aad u dadaalo, mar walba kaalin fiican ayay geli jirtay, laakiin Lili waxbarashadeeda way liidatay. Sidaas darteed wariye ayay noqotay. Biyahana waxay dhahaysaa warbixinta aniga shaqadeeda waaye, inaa dhiibtana maribiyo, feelka gacantiga saar, gurigana sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa ku aadaa. Lili markay baxs dhaxdana walaasheeda shil ayay gelaysaa, si ay u caawiso way usoo cararaysaa. Iyadana kontraktiga oo keliya ayay ka hadlaysay. Lilina waxay fahmaysaa walaasheeda kontraktiga inuu muhiim u yahay. Subaxa xigo shirkadda Global Pictures ninka ka socda wuu imaaday, wuxuuna raba kontraktiga inuu saxiixo. Biyaha markay imaaweysana wuu xanaaqayaa. Asagoo bixi rabana Lili ayaa imaanayso, waxayna saxiixaysa kontraktiga, laakiin Liyesin wuu la yaabaya, wuuna ka shakinayaa. Lili ayuuna ku dhahayaa. Iyada arrintaas markay maqasho way naxaysaa. Ugu dambeynna runta ayay u sheegaysaa. Waxayna dhahaysaa kontraktigaas haddii aad saxiix lahayn walaashay gacanteeda ayuu ka bixi lahaa. Liyesin wuxuu dhahayaa qofka dhibaatada biyaha u geeyay ayaa raadinayaa, adigana waxaa lagaga baahan yahay booska walaasha inaad sii matasho. Lilina way ogolaanaysaa. Markay soo baxaana Liyesin wuxuu dhahayaa anigii walaashaada Biya inaa isguursarbina dhammaan dadka way ogyihiin. Lilina waxay dhahaysaa walaashay arrimo guriga lama hadlin. Subaxii markii la gaaro Lili goobta biyaha ay ka shaqeynaysa ayay imaanaysaa, iyadoo dadka caawinaysa ayuu arkaya Liyesin. Markaas kadib wuxuu ku dhahayaa sida walaasha waa inaa u dhaqantaa, dadka la shaqey jirina waa kuwaasaa, magacyadoodana waa inaa kala xasuusataa. Gabar la shaqeynaysa ayaa imaanayso, Miss Juyin ayaa kuu jooga ayaan dhahaysaa Liyesin. Isla marhaantaas Lili way farxaysaa, waxayna dhahaysaa taageero weyn ayaa u ahay. Lilina iyadoo biyaha matalaysa ayay u imaanaysaa. Isku jaakad inay yihiin markay aragtana jaakada ayay siibaysaa. Isla marhaantaas Liyesin ayaa imaanayo. Juyina waxay dhahaysaa aabahee caawa casho ayuu kugu casuuma Liyesin, waa inaa imaadaa. Ugu dambeyn markii cashada imaadaanne Juyin aabaheed wuxuu dhahayaa gabadheedu waxay rabtaa aktarada inay ka naqato filinkaaga soo socdo. Liyesin wuxuu dhahayaa cashada marabi inaa shaqada uga hadlo. Juyina Lili ayaa dhahaysaa cabitaan ayaa kuu shubaya, kadibna dharka ayay uga daadinaysaa. Lili markay banaan kusoo baxdana ninkan ayaa qashqashaadayo, laakiin Liyesin ayaa ka celinayo. Habeenkii waxaa arkaynaa Liyesin oo taakahayo, wuxuuna xasuusanaya saaxiibadiisa yaraanta. Gacan yariisa ayaa u imaaday. Lili in ninka dhibaya sawiro laga qaada ayaa loo keenayaa, social media soo dhig ayuuna ku dhahayaa. Lili subaxii waxay arkaysaa sawirka commentiyo qaldan laga bixinayo. Isla marhaantaas shirkadda ayaa laisugu imaanaya, kulan ayaana la qabanaya. Maamuliinta shirkadda iska lahaana way xanaaqayaan, waxayna dhahayaan arrintaas sumcad xumo ayay noo soo jiidaysaa. Markaas kadib Liyesin wuxuu dhahayaa fikrad ayaa hayaa, waana anigii Biyaha hal guri inaa ku noolaano. Lilina way aqbalaysaa maadaama ay waddo kale u banaaneen. Kadib gacan yariis ayuu wacaya, wuxuuna dhahay social media waa inaa kusoo bandhigtaa. Wax walbana asaga ayaa ka dambeeyay, sababtoo Lili ayuu ka heliyay. Lili walaasheeda ayay u tegaysaa, waxayna dhahaysaa waxyaabaha aan sameyn rabo dhibaato ayay igu yihiin, laakiin wax walba daraada ayaa u sameynaya. Waxayna usoo guuraysaa guriga Liyesin, gacmaha ayuu saaranayaa, wuxuuna dhahayaa meediyaha waa inaa u qosashaa. Markaas kadib gacantiisa ayuu daan ku taabanayaa, iyadana waxay dhahaysaa shumis miyuu rabaa, macayayna siinaysaa. Markaas kadib timahaaga way qurux badan yihiin ayuu dhahayaa, iyadana way isku bogbogaysaa, gudaha ayayna soo gelaya. Gurigiis sida u qurux badan yahay markay aragtana way farxee. Asagana wuxuu dhahayaa qaybta saddexaad ayaa qolkayga ku yaala, adigana qaybta labaad ayaa degaysaa. Alaabteeda u qaaday kor ugey. Markaas dhahna way daadanaysaa. Wuxuuna arkayaa buwaagta romaansiga inay akhrisato, iyadana inay ka qarisa ayay isku dayay, laakiin Liyesin ciwaanada buwaagta mar hore ayuu akhriyey. Habeenkii Lili waxay ku sugaysaa miiska cashada. Liyesin markuu imaadane cuntaday u diyaarisa wuu la yaabayaa, inay macaata ayaa rajeyna ayuu ku dhahayaa. Markaas kadib saxankan ayuu fiirinayaa, wuxuuna ku dhahayaa intay ka keentay. Lilina waxay dhahaysaa jikada saxmada yaala way yaraayeen, midkaana banaankan ayaa kasoo qaatay. Liyesin wuu naxayaa, wuxuuna dhahayaa saxankan qaali waaye, mana loo baahnay meeshiisa inaa kasoo qaado, 3 million won ayuuna joogaa. Arrintaas markay maqshan aad ayay u naxaysaa, waxayna dhahaysaa iga raali naqa, saxanka inuu qaali yahay muu maleynin. Asagana lacagtiisa ayaa dhiibay ayuu ku dhahayaa. Subaxiina online ayay shaqooyin kale ka raadinaysay. Gacanyaraheeda Diin ayaa la yaabayso, waxayna dhahaysaa lacag miyaa u baahan tahay? Iyadana waxay dhahaysaa Liyesin ayaa igu leh 3 million yuan. Diinna waxay dhahaysaa wuu qalbigu wanaagsan yahay, mar walba haddii asaga ka taxadirta inuu kuu cafiyo ayaa laga yaabaa. Habeenkiina fikradaas ayay ku dhaqaaqaysaa, xataa markuu cuntada cunayo biyo ayay u keenaysaa, saxamada ayay dhaqaysay. Liyesin wuxuu la yaabnaa waxyaabahan oo dhan sababtay u sameynayso. Timaheeda ayaa dhibaya. Markaas kadib wuu imaanaa, gadaal ayuu nagu xirayaa. Cashada kadibna dharkiisa ayuu u laalaabaysay. Hooyadeed ayaa soo wacaysa, biyo inaan la hadla ayaa rabaa ayay ku dhehaysaa. Lilina shaqa ayay ku mashquulsanta ayay dhehe, taleefanka ayayna ku daminaysaa. Dharka markay soo dhamayso qolkiisa ayay keenaysaa, waxayna sawiranaysaa asagoo dharka inuu ka qaato u mahad celinayo, laakiin wuxuu dhahaya qolkaaga aad. Isla markay qolkeeda tagta waxay arkaysaa dharkeeda oo bijaamaheeda ka maqan yahay. Waxay kusoo laabanaysaa qolka Liyeysan, magaciisa ayay si tartiib ugu waceysay, laakiin wuu u jawaabi weynayaa, asagana si tartiib ayuu u fiirinaya. Bijaamaha ka qar intaas dhehaysan way ka kor dhacaysaa. Markuu usoo dhawaadana way dharbaaxaysaa, isla mar ahaantaas way raaligelinaya. Asagana wuxuu dhahayaa dhib ma leh, 3 million yuantana waa kuu cafiyey. Isla mar ahaantaas aad ayay u farxaysaa. Saaxiibkii ayaa taa ayuu ku dhehee. Markay sii baxaysana biinka timaha ayuu ka Mataqaana ayuu dhahaa, saaxiibada inay leedahay ayaa u maleyna ayuu ku dhahee. Liyeysi markaas kadib wuxuu dhahay, warka badan iska dhaaf, orod qolkaaga aad. Markaas kadib gabadhan way waalantaha ayuu dhahayaa. Wax yar kadib Juyin aabaheed ayay umaanaysaa, arrimaha shilka biyo ayayna kala hadlee. Mootadan aniga ayaa ku dhuftay. Aabaheedna wuu aamusiinayaa, wuxuun dhahayaa warbixintaas qof kale inay ogaato anigu ma baahni, afkaaga waa inaa xirataa. Wax yar kadib Liyeysin iyo Lili oo arrimo shira filimka cusub uga wada hadlayeen ka imaadeen ayaa arkaynaa. Lilina waxay dhahaysaa, adiga qof wanaagsan oo aqli badan ayaa tahay, laakiin aniga wax walba ku guuldareystaa. Asagana wuxuu dhahayaa, waa fiicantaha marka adiga aamusan tahay. Hadda ma sheegi kartaa qofka xiga ee liidarka naqanaya filimka soo socdo? Waa ogaa doona ayay dhahaysaa. Isla marhaantaas lugta ayaa ubaxaysa, laakiin Liyeysin ayaa qabanayo. Markuu soo celis dhahan roseetadeeda ayaa gaaraysa shaatiga. Lilina markay aragta aad ayaa u naxaysa, waxayna dhahaysaa, hadda ayaa kaa nadiifinaya. Laakiinse Liyeysin waxba uma arka, wuuna ka dhaqaaqaya. Markaas kadib gabdhahan ayaa umanayaan, faniskaaga ayaa nahay ee hadiyadda naga qabsa ayay dhahayaan. Lilina aad ayay ugu farxaysaa maadaamay walaasheeda taageero leedahay. Markay soo baxdan hadiyadda way ka fuqweynaysaa, sababtoo koolo ayaa lagu soo dhejiyey. Liyeysinna dhakhtarka ayuu geenaya si looga soo fujiyo. Dhanka kale Juyin waxaa loo keenaya qofka agtarada noqonaysa qofka ee taa sawirkeeda. Markaas kadib waxaa la dhahaya, meesha locationka ayaa lagu soo diray, waa ina aadaa. Ugu dambeynna waxaa arkaynaa Lili iyo dhammaan tiimka oo daaleen. Juyinna waxay isku dayaysa Liyeysin inuu soo dhawaato, biyo ayayna usoo taagaysaa. Asagana gacanyarihiisa ayuu ku dhahaya, biyahayga aawe? Waa soo ilahow ayuu ku dhahayaa. Isla marhaantaasna Juuyin ayuu ka qaadanaya. Markuu cabo kadibna Lili ayuu u taagayaa, wuxuuna dhahayaa, hoo biyaha cab, laakiin iyada way ka diideysaa. Liyesina wuxuu dhahayaa, biyaha ugu dambeeya haysana waaye, sida ugu dhaqsiyaha badanna ayaynu ku cabaysaa. Wax yar kadib Liyesin wuxuu dhahayaa, nasiina ayaa qaadaheynaa. Juuyinna way isridaysaa, waxayna dhahaysaa, miyay caawi kartaa? Liyesinna wuxuu fiirinaya gacanyarihiisa, soo caawi ayuuna ku dhahayaa. Juuyinna way xanaaqay, wayna baxee. Habeenkii waxaa arkaynaa Lili oo daalan, musqusha ayay rabta inay aado, waxayna u tegaysaa Liyesin. Markaas kadib waxay dhahaysaa, meesha maxaa ka samaynaysaa? Asagana wuxuu dhahay, musqusha ma joogtid ee qolkayga ayaa imaaday, musqushana dhinacaas kale ayay ku taalaa, waana aadi kartaa. Markay ka tagtana gacanyarihiisa ayuu wacayaa, wuxuuna dhahayaa, qolka Lili waa in korontada iyo biyaha intaba laga jaraa. Iyadoo qubaysanaysa ayaa biyaha laga jarayaa. Madaxa qalajisa markay israadana korontada ayaa baxayso. Markaas kadib qolka Liyesin ayaa imaanaysa, waxayna dhahaysaa, qalajiye ayaa rabaa. Asaga ayaa caawinaya, isla marhaantaasna hurdo ayaa qabanaysa, wayna seexanay. Subaxii marka la gaaro Lili gacanyaraheeda Diin ayaa qabanayso, waxayna dhahaysaa, dhammaan dadka waxay sheegayaan adiga Liyesin xal hal qol inaa seexateen. Lilina waxay dhahaysaa, dadkan waa iska barbadan yihiin, aniga Liyesin waxbana ma dhex marin. Lilina Jooyin waxay u sheegaysaa qofka hogaaminaya filinka. Markaas kadib waxay u sheegaysaa naagta gacanyareeda inay taatiyaan. Lilina Liyesin waxay u sheegaysaa yaraanteeda inay lahayd wiil saaxiib la ah, mar walbana wuu i caawi jiray ayay ku dhahaysaa, laakiinse dad ayaa wateen wayna korsanayeen. Waxaan rajeynaya maalin maalmaha kamid inaa dib u kulmi doono. Subaxiin Liyesin gacanyarihiisa ayaa u maanayo, wuxuuna dhahayaa, Tiyaan anaga way noo soo jawaabi la'dahay. Lilina waxay dhahaysaa, aniga ayaa xaggeeda aadayo, gurigeedana waa aqaanaa. Liyesin wuxuu dhahay, warbaahinta ayaa banaanka dhooban. Lilina waxay dhahaysaa, sidaas kaga qarin lahaa aniga waa aqaanaa. Ugu dambeyna Tiyaan gurigeeda ayaa imaanaysaa, waxayna dhahaysaa, wicitaanadeena maxaa ugu soo jawaabi weysay? Tiyaanna waxay dhahaysaa, aniga filimkaas inaan ka qayb gala ma rabo, sababtoo problem family ayaa haysto. Inay imaadana way ka diideysaa. Kambaniga shir ayaa laga qabanaya, kaasoo lagu go'aaminaya qofka atariishada noqon doonto. Juuyina aabaheed gabadhiisa ayuu dooranayaa, directorkana wuu ku raacayaa. Liyesinna ugu dambeyntii wuu ogolaanayaa. Lilina way ka xanaaqaysaa. Habeenkii wuu qabanayaa, wuxuuna dhahayaa, sababta u xanaaqsantaa maxay tahay? Lilina ma xanaaqsana ayaa ku dhahaysaa. Juuyin aniga waa isdagaalsannahay, mana u malaynaya kunturaadda inay saxiixayso. Subaxiina Lili iyo sekretariyadeeda Diin waxay ka wada hadlayaan arrimaha Juuyin. Isla mar ahaantaas way imaanaysaa, waxaan dhahaysaa, aniga mushaarkayga wuu yaryahay, waxaan rabaa half million in mushaar ahaan lii siiyo, midaasna idinka dantiina ayaa ku jirto, haddii kale aniga kunturaadda ma saxiixaaye. Lilina inay qanciso ayaa isku daya, laakiin Juuyin way ka tegaysaa. Lilina isla mar ahaantaas Liyesin ayaa imaanaysaa, waxaan dhahaysaa, Juuyin half million ayaa dalbatay. Asagana wuxuu dhahaa, intaada producer naqa arrimahan waa inaad soo xalisaa. Lilina walaashay darteed ayaa wax walba sameyna ayay dhahee. Ayadii sekretariyadeeda Diin ayaana Juuyin u imaanayaan. Markaas kadib waxay ku dhahaysaa, kobahayga taakada la iisoo qaad, hoos ayaana iigu keenaysaa. Iyadana way sameynaysaa. Naagaha moodalkan Lili markay arkaan way la yaabayaan. Juuyina waxay dhahaysaa, dhammaan dadka meesha jooga waa inaa kafee u keentaa. Maqaayadda markay kasoo qaadaanna way weynayaan dhammaan dadka meesha joogay. Waa lasoo wacaya, waxaan la dhahayaa, casho ayaa aadneen oo imow. Restaurantiga markay imaadana Juuyin oo kaliya ayaa meesha fadhiiday. Naagta waytarkana biilka hala bixiya ayay dhahaysaa. Juuyin kaarkayga waa kasoo tagay ayay dhahaysaa. Lili ayaana biilka bixinayso. Lilina waxay isku dayaysaa Juuyin inay qanciso, waxayna dhahaysaa, kunturaada haddii aad saxiixi weyso waa ogtahay soo maaha inaa weynayso. Juuyin ilaa hadda isla weyne ayay muujinaysaa, waxayna dhahaysaa, aniga scriptiga soo qortan kama helin. Biyo ayay ku shubay, weyna ka tegaysaa. Lilina habeenkii Liyesin waxay u sheegaysaa inay aad u xanaaqsan tahay, sababtoo Juuyin aniga mar walba way ugu ciyaaraysaa, mana rabto kunturaada inay saxiixdo. Waxaas dhan waxaa iiga daran lacagteeda dhan way dhameysay. Liyesin kaarkiisa bangiga markuu siiyana way ku farxaysaa. Subaxda xigta Liyesin Lili wuxuu u sheegaya inuu shir muhiima leeyahay, isla mar ahaantaasna way kala qaybgalaysaa, waxayna ku go'aaminayaan aktaryaasha lacagta lasii lahaa. Isla Mar ahaantaas waxay arkayaan aktarada caanka ee Husen inay lugta dhaawac ka gaaray, weliba ayadoo filin duubeyso. Qorshahaasna Juyin ayaa ka dambeyso, waxayna dhehaysaa iska dhig inaa lugta dhaawac ka tahay si aniga lacag fiican u helo. Sawiro ayay ka qaadaysaa, waxayna soo gelinaysaa social mediaha. Liyesan iyo Lilin sawiradaas way arkeen. Juyin waxay isdhahayaan qorshihiina wuu nii hagaagay, laakiinse Lili way fiirinaysaa, waxayna dhehaysaa naagtan wax dhaawac soo gaar haba yaraatee ma lahan. Markaas kadib Lili Hussein qolkeeda ayay aadaysaa, waxayna dhehaysaa qolka inaa nadiifiye ayaa u imaaday. Hussein waxay dhehaysaa qolka saaka level nadiifiye, maxaa dhacay? Lilina way naxaysaa, waxayna dhehaysaa saddex waqti ayaa nadiifinaa maalintii. Waxayna isku dayay go' inay qaado. Markaas kadib waardiyayaasha ayaa loo wacaya, banaanka ayaana loo soo saaraya. Haddana Lili waxay isku dayaysaa inay kaamira ka duubto, isla marhaantaas waxa u suurtagalaysa inay sawiro ka qaado. Liyesinna Lili ayuu ammaanayay, wuxuuna dhahaya waa gabar caqli badan oo dadaalayso, waxaan rajeynaa inay runta soo saarto. Habeenkin Liyesin waxay u keenaysaa sawirada ay soo qaaday. Markuu si fiican u fiiriyana wuxuu dhahaya sawirada cadeema noo noqon karaa, sababtoo shucaac waaye. Galaaska biyaha ayay soo qaadaysaa, isla marhaantaas shinni ayay arkaysaa. Qorshe ayaana kusoo dhacaya Lili. Maalinta xigta Hussein warbaahinta iyo faniskeeda ayaa soo booqanayaan, wayna uga mahadcelinaysaa maadaama xanuunkeeda la qaybsanayaan. Lilina waxay u keenaysaa fiyoore ka buuxa shinni, dadkoo dhanna way kala cararayaan. Huseinna fadhiga ayay kacaysaa, wayna cararaysaa, dadkoo dhanna way ogaanayaan inay been sheegaysay. Liyesanna Lili wuxuu ku dhahaya xaafadda aad, wax walba aniga ayaa xalinayo. Juyin sekretariyadeeda ayay u tagayso, waxayna dhahaysaa kontaraadan haddii ay saxiixi weyso waa weynaysaa. Diinna waxay u imaanaysaa Lili, waxayna dhahaysaa kontaraada Juyin way saxiixday, aad ayaynu farxayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa ninkan lagu magacaabo Lajin, wuxuuna imaanayaa kambaniga. Meel qaldan ayuu gaarigiisa dhigay. Liyesin waa kuusoo socda ayuuna dhahayaa. Lili markay imaadana way qaylina, waxayna dhahaysaa gaariga ayaa meesha noo dhigay. Ugu dambeyn gudaha ayay soo galeen, waxayna arkayaan Lajin oo xafiiska oo dhan isku qasay. Lilina way xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa waxyaabaha maxaa u sameynaysaa, yaase taha adiga? Lajin wuu usoo jeesanaya, mi taqaan miya ayuu ku dhahayaa, CEO-ga kambaniga aniga waaye. Lilin waxay dhahaysaa Liyesin waa CEO-ga kambaniga. Lijin wuxuu dhahaa qofka sida dhabta u leh aniga waaye, Liyesinna hooyadee ma dhalin. Lilina way xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa Liyesin dartiis ayuu kambanigan guul u gaaray ee maaha adiga dartaa. Markaas kadib Lijin inuu gacan u qaad ayaa isku dayaya, Liyesin ayaana ka celinayo. Gabadhan gacan uma qaadi karta ayaa lagu dhahayaa, wax walbuu qasan lacagteeda waa inuu bixiyaa. Markaas kadib lacag waa haysta ayuu ku dhahayaa, laakiin sekretariya Liyesin ayaa dhahaya kaarkaaga waa lagaa xiray, gaarigaagana meel qaldan ayaa ku baakintay, sidaas daraadeedna waa lagaa watay. Isagoo xanaaqsan ayuu soo baxaya si uu gaarigiisa usoo qaato. Lacagta dhiib markaas dhahan kaarka wuu xiran yahay ayaa la dhahayaa. Isla marhaantaas aabihiis ayuu wacayaa, kaarka ii fur ayuuna ku dhahayaa. Aabihiisna wuxuu dhahaya waxaa kaarkuu furaya ma lahan, walaalka kambaniga dhexdiisa maxaa ugu ceebeynaysaa? Haddi kadib isaga ayaa la shaqeynaysaa ee ogow. Isla mar ahaantaas Liyesin aabihiis ayaa soo wacayo, wuxuuna dhahaa walaalka aniga ayaa la hadla, waana inaa iska cafisaa. Liyesin aniga ka taxdiraya ayuu dhahayaa. Lili ayaa u imaanayso, adiga walaalka waa kala duwantiin ayay dhehaysaa, sida anaga camal. Waxay dhehaysaa walaashay biyo mar walba way caawi jirtay, adigana walaalka mar walba waxaa isku daydaa inaa caawiso. Lilina isla mar ahaantaas filin aa daawana ayay dhehaysaa, filin cabsi cabsi ayayna shidanayaan. Ugu dambeyn way cabsana, wayna ka cararaysaa. Asagana kalkiisa wuu cabsana, wuuna cararaa. Isla mar ahaantaas habeenkii way u tagaysaa, waxayna dhehaysaa aniga keligii ma seexan kari, qolkaaga ayaa kula jiifanaa. Asagana wuxuu dhahay dhulka cayayaan ayuu leeyahay, seexanin. Isla mar ahaantaas sariirta ayay koraysaa, waxayna dhehay dhibaato mala, sariirtaada waa wada seexan karnaa. Habeenkii xaflad ayay dhiganayaan. Lili iyo Lijina qamri ayay isku daldalayaan. Liyesina Lili ayuu soo wadayaa, ayadoo cabsan ayayna shuminaysaa, gacmaha ayuuna ka xiraa, wuuna ka tagayaa. Subaxii waxay arkaysaa iyadoo gacmaha ka xiran. Liyesin ayayna weydiinaysaa sababta gacmaha ay ugu xirnaayeen. Asagana wuxuu dhahayaa xala qaab qaldan ayaa u dhaqmaysay. Markay xasuustana way isku xishoonaysaa. Maalinta xigta Liyesin Lijin ayuu u tagayaa, wuxuuna dhahayaa biya projectigeeda waa inaa ku caawisaa. Lijin wuu ka diidaya. Markaas kadib sekretarihiis wuxuu ku amraya in gaariga la gado. Lijin shaqada wuu ogolaanayaa. Juyin waxay rabtay scriptiga in la bedelo. Directorka ayayna u tagaysaa, waxayna dhahaysaa scriptiga aniga kuma qanacsani. Isagana wuxuu dhahaya waqti fara badan ayaa iga galay. Markaas kadib Lili ay dhahaysaa waa in la bedelaa. Lilina waxay dhahaysaa way nagu adagtahay scriptiga inaa bedelno. Juyina way xanaaqay, wayna baxaysaa. Lili ayadoo guriga u socota ninkan ayaa gadaal ugu soo dhagayo, iyadana way iska fujinaysaa, biyo ayuu u maleynayay. Markaas kadib wuxuu dhahayaa Hanfo ayaa liidhahaa. Isla mar ahaantaas way fahmay saaxiibkeeda yaraanta inuu yahay. Liyesin ayaa maanaa, wuxuuna u maleynaya inuu qashqashaadayo, inuu ka celiya ayuu isku dayayaa. Lilina waxay dhahaysaa saaxiibkeyga yaraanta waaye. Markay gudaha soo galaanna Hanfo Lili wuxuu ku dhahayaa aawo biyaha, intee aadi ii sheeg. Lilina waxay dhahda ma taqaano. Liyesin ayaa imaanaya, wuxuuna dhahayaa arrimo shir ayay Australia u aaday, loomana baahna in la ogaado, sidaas daraadeed ayaa Lili aniga iila joogtaa, run waaye ayayna ku dhahaysaa. Isla mar ahaantaas Hanfu wuxuu dhahaya dharkayga iisoo xixir, aniga Australia ayaa aadaya, sababtoo biyo inaa lasoo kulmo ayaa rabaa. Lilina aniga ila joog ayay dhahaysaa. Juyin sekretariyeeda ayaa u imaanayso, waxayna dhahaysaa britol shooting ayaa leedahay, laakiin iyada waxay ku dhahaysaa aniga inaa aado uma baahni. Maalinta xigta waxaa arkaynaa Lili oo u keenaysa keeg blueberry ka samaysan Liyesin, waxayna rabtay inuu cuno.
Laakiinse ma ogeyn inuu allergic qabo. Lijinna wuxuu u sheegayaa inuu walaalkiis keegaas allergic ku qabo. Lilina way la yaabaysaa. Dhanka kale, directorka siduu Jiyin u sugayo uu ku daalay. Liyesin markii uu imaadana wax walba ayuu u sheegayaa. Markaas kadib wuxuu dhahayaa Lili ayaa matalayso, iyadoo yaaban ayayna ogolaanaysaa. Ugu dambeyn shootingka markii uu bilowda, Liyesin wuxuu dhahayaa hala joojiyo. Lilina waxay dhahaysaa waa samey karaa, laakiin asaga aad ayuu ugu masiiraya markay ninkaas la joogto. Markuu shootingka dhammaadana meesha ayuu ka wadayaa. Habeenkiina waxay arkaysaa qorteeda oo guduud noqotay. Liyesin ayuu tagay, weyna u sheegaysaa. Asagana wuxuu dhahayaa kareenkan ayaa kaa marinaya. Isla mar ahaantaasna waxay sawiranaya isagoo usoo dhawaanayo, weyna kala gamaysaa. Liyesin oo fiirinaya markay aragtana way raaligelinay, daawadana way ka qaadanaysaa. Habeenkii waxaa arkayna sakartaariyada Juyin. Shootingka waa ina aadaa ayay ku dhehaysay. Isla mar ahaantaas tuug ayaa boorsada dafaayo, Hanfu ayaa u qabanayo. Tuugan qofka lamaha ee waa Lili. Labadoodan qorshaha way isla wateen. Ugu dambeyna sakartaariyada Kim ayuu usoo laabanaya, wayna wada fariisanayaan. Boorsadeeda markuu siiyana maxaa kugu dhaca ayuu dhahayaa. Markaas kadib waxay kala hadlaysaa arrimaha Juyin, waxayna dhahaysaa qofka shaqada inay aadama rabto, isagana recording ayuu ku duubaye. Lilina subaxii Juyin ayay imaanaysaa, waxayna dhahaysaa shootingka maxaa usoo qaybgeli weysay? Juyina waxay dhahaysaa aniga waa xanuunsanahay. Lilina marmarsiyada iska dhaaf ayay dhahay, codka ayay nashidaysaa. Juyina sakartaariyadeeda way ka xanaaqaysaa. Lilina waxay dhahaysaa haddii aa shaqada imaaweysa codkaas ayaa daaraya. Markay baxda kadibna Kim ayaa dharbaaxaysaa. Laajin oo game dheelaa ayay Lili u imaanaysaa, waxayna dhahaysaa shaqadaada diiradda saar. Asagana qoorta maxaa kaaga dhacay ayuu dhahaya, labadiina wax miyaa idin dhex marane? Iyadana warkaas iska dhaafay, shaqadaada qabsa ayay ku dhahaysaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Liyesin oo taleefon loo soo diraayo. Waxaan lagu balaminayaa shirkadda, waxaan la dhahaya shir muhiim ayaa jira ee kasoo qaybgal. Ugu dambeynna markay imaadaan waxaa laga wada hadlaya arrimaha filimka soo socda ay sameyn doonaan. Waxaan la dhahaya lacag fara badan ayaa loo baahan yahay si aan filimkaas u sameyno. Isla mar ahaantaas Lijin oo miiska hoos jiifa ayaa jug soo siinayo. Markuu soo kacan wuxuu dhahaya adiga ayaa shirkadda madax ka eh, wax walbo loo baahan yahay inaa xalisa ayaa lagaa rabaa, waxyaabahan aniga si fudud ayaa ku xali karaa. Liyesin wuxuu dhahaya 3 maalin ayaa ku siinaya, haddii aa wax walba soo xali kartana waa arkeena. Lijinna way ugu filan tahay ayuu dhahaya, wuuna baxayaa. Maalinta xigta Lili iyo Lijin waxay isku raacayaan nin saaxiibkiisa, wuxuuna weydiinaya 15 milyan yuan, asagana waa ku siinaya saaxiib ayuu ku dhahaya. Haddana ninkan kaleo saaxiibkiisa ayuu u tagay, 15 milyan kale ayuu weydiisanaya, asagana wuu ku ogolaanaya inuu siiyo. Habeenkii Lili ayadoo murugsan waxaa umaanaya Hanfu, wuxuuna weydiinaya waxa ku dhacay. Markaas kadib waxay dhahaysaa lacag ayaa u baahana, meeqa waa ayuu ku dhahayaa. Shan farood ayuu taagaysaa, waxaa u malaynayaa 5000 inay dhehayso. Waa ku siina ayuu dhahaya. Markaas kadib Lili waxay dhahaysaa 15 milyan yuan ayaa rabaa. Isla mar ahaantaas wuu xanaaqa, wuxuu dhahaa qof lacagtaas dhiibaya miyaa jirana, ma waalan tahay? Lilina waxay dhahaysaa Lijin saaxiibkiisa Ferrari ayuu hadiyad ahaan u siiyey, asagana wuxuu dhahay adiga waa waalanta, qof Ferrari hadiya ahaan u dhiibaya haba yaraatee ma jiro. Ayagoo isdagaalaya ayaa Liyesi imaanaya. Markuu arkana lama hadlayo ee qolkiisa ayuu aadaya. Isla mar ahaantaas Lili ayaa u imaanaysa, waxayna dhahaysaa miga xanaaqsantahay? Liyesin xaaladuu ku arkay ayuu ka murugsanaa. Markaas kadib wuxuu dhahay aniga miga fikiraysid, sababtoo saaxiibkaaga hore ayaa heshay. Lilina sidaas waxuma jiraan ayay dhahaysaa. Liyesina wuxuu dhahay waa saaxiibkaaga yaraanta, mar walbana uu kuusoo dhawaanaya. Lilina waxay dhahaysaa waxyaabaha u baahan oo keliya ayuu ii sameynaya. Lejin iyo Lili waxay aadahan saaxiibkiisa oo la balansanaa, laakiinse uma imaanaya si walba uu waco. Markaas kadib ninkan kale ayay u imaanayaan, asagana wuxuu dhahay 15 milyan yuan waan ii siinaya, laakiin waxaa u baahanaa 2 milyan oo yuan si aa u siiyo qof iiga baahan hadeertaan. Isla mar ahaantaasna nimankan ayuu arkaya, meeshan wuu ka cararayaa. Lilina waxay dhahaysaa saaxiibkaaga adii isku mid ayaa tihiin. Iyadoo xanaaqsan ayayna guriga imaanaysaa. Surprise call Yesin u sameeyey markay aragtana aad ayay u farxaysaa, waxayna dhahaysaa sawiro waa inaa naga qaadaa. Subaxii Laajin Lili ayuu soo wadaya, wuxuuna u keenayaa Juyin iyo saaxiibkeeda. Asagaan caawinaya ayayna ku dhahaysaa. Asagana wuxuu dhahay hal shuruud ayaa wataa, Juyin waa in loo sameeya in scriptiga laga bedelo. Lilina waxay dhahaysaa midaas macquul maaha, anagana ma samey karno, wayna kasoo tegaysaa. Ugu dambeyna Liyesin ayaa u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa Juyin inay rabtay in scriptiga la bedelo, anigana waa ka diida ayay dhahaysaa, murugo ayaana ka muuqatay. Liyesin wuxuu u sheegayaa scriptiga oo dhammaystiran in la diyaariyey. Lilina way ku farxaysaa. Shirka markii la qabtana Lili waxay dhahaysaa wax walba way diyaarsan yihiin, Lejin ayaana ku dirayaa. Asagana wuxuu ka raaligelinayaa arrimihii shala dhacay. Isla mar ahaantaas biyo ayuu kombyuutarkeeda ku daadinayaa. Lilina way walwalay, laptopkana sameys ayaa loo qaadaya. Maalinta xigta waxaa arkaynaa dhammaan scriptiga oo lasoo bandhigay. Dhammaan dadkan arrintaas ayaa ka wada hadlayeen. Lilina Liyesin ayaa imaanaysaa, waxayna ka codsanaysaa scriptiga inay kansalaan. Liyesinna wuxuu dhahayaa filimka waa bilownay, scriptigana ma bedeli karno, dadkoo dhanna waa inaa isku wacdaan, shir degdeg ayaa rabaa hadeertaa inaa qabto. Isla mar ahaantaas gacanyarihiisa ayaa imaaday, wuxuuna u sheegaya IQ centerka inuu joogo qofka sirta bixiye, waana Lili goobta ee shirka ku gelaysay. Diinna waxay weydiinaysaa scriptiga inay laptopkeeda ka daleeday. Lilina waxay dhahaysaa waa dileeday, laakiin recycle binka ayay ku jireen. Waxay kaloo u sheegaya in sameys loo qaado, waxayna dhahaysaa waa ku barya ay aamin. Liyeysina wuu aaminaya inaysan wax qaldan sameyn. Ugu dambeyna shirka ayaa la isugu imaaday. Hujinna waxay dhahaysaa scriptiga waa inaa bedelnaa. Hanfuuna arrintaas wuu ka xanaaqayaa, wuxuuna dhahayaa scriptiga qoristiisa dhedheel miyay kula tahane, juhdi fara badan ayaa soo geliyey. Shirka kadib Liyeysin wuxuu Lili ku dhahayaa xaafadiiskaad, iyadana way ka diidaysaa. Dadka shirkada joogana arrinta jirta ayaa ka wada hadlayeen. Lijinna wuu dhegeysanaya, Hujin ayaa u tagaya. Labadooda ayaa ka dambeeyeen, laakiin ma oga Hujin qorshaha ee damacsantaha. Isagoo xanaaqsan ayuuna kasoo tagaya. Shirka kale Juyin aabaheed wuxuu dhahayaa wax walba biya ayaa ka dambeyso, waxaan rabaa shaqada in laga finisho. Isla waqti xaadirkaas Din ayaa istaagayso, waxayna dhahaysaa laptopka aniga ayaa meel samays geeyey, haddii oo qof baxaayan waxaa haboon aniga inaa shirkada ka tago. Liyeysan ayayna xafiiskiisa u imaanaysaa, waxayna u keenaysaa warqadda isku casilaysay. Lilina commentiyada xun ee dadku soo qorqoraya markay aragtiyada ooynaysa ayaa Liyeysan u imaanaya. Markaas kadib waxay dhahaysaa wax walba.
Aniga ayaa sabab u ahaa. Liyeysina wuxuu dhahaya dhibaato ma lahan, wax walbana aniga ayaa xalinayo. Maalinta xigta Liili kafee badan ayay hore usoo qaadanaysaa. Dhammaan asxaabta shirkadana waxay u sheegayaan inay ku kalsoon yihiin inay ayada waxaan sameynin. Markay Diin weydiisana, waxay arkaysaa Diin oo alaabteeda wadato. Intee u socotaa markay dhahdana, Diin waxay dhahaysaa shaqada waa iska finishe. Markaas kadib Lijin ayaa dhahaya qofka ku habboon inuu baxa aniga waaye. Wuxuuna qiranaya wax walba asagii Juyin inay ka dambeeyeen. Wuxuu kaloo dhahaya aniga ma ogeyn scriptiga iyada inay magaalada ku faafi doonto. Lilina way xanaaqaysaa. Liyeysina wuxuu sugaya Juyin inuu la kulmo. Markaas kadib wuxuu dhahaya scriptiga maxaa magaalada u gelisay? Juyinna waxay dhahaysaa waa eedeynaysaa oo keliya mooye, cadeen miyaa igu haysataa? Liyeysina wuxuu dhahaya ha ka walwalin, aniga ayaa hortaada keeni doono. Subaxda xigta Hanfu oo cabsan ayaa guriga Liyeysin imaanayo. Liyeysinna markuu arko inuu saa'id u cabsan yahay, waa inaa baxdaa ayuu ku dhahayaa. Liili ayaa imaanaysa inay ka celisa ayay isku daye. Hanfu markuu rabo inuu usoo dhawaadana, Liyeysin ayaa ka jiidanayo. Markaas kadib wuxuu ku dhahayaa kaala, waa idinka shakiya labadiina, wax miyaa idinka dhexeeyana? Isla marhaantaasna Liili ayaa afka qabanayso. Maalinta xigta Liili contract ee soo saxiixda ayay Liyeysin u keenaysaa. Wuxuuna arkaya magaceeda Liili inay ku saxiixday. Liilina waxay dhahaysaa waa ilooway inaan magaca Biya kusoo saxiixo. Liilina xilligii qadada waxay si kadis kusoo qaadanay qada ee lahayn, iyagoo kala bedelanayaan ayaa Liyeysin arkaya. Markay ku dhacda kadibna wuxuu dhahayaa xaaladaada caadi miya? Wuxuu ka codsanaya inay qada u raacda, laakiin way ka diidaysaa. Lijin oo ciqaab looga dhigay inuu nadaafadda ka shaqeeya ayaa arkaya. Gabdhaha qaar sidaan waa ayuu ku dhahayaa. Liyeysina shaqadaada oo kaliya waa inaa gudataa ayuu dhahaa. Asagoo nadaafadda ka shaqeynayana Diin ayaa imaanayso. Wuxuuna dhahayaa adiga qof wanaagsan ayaa tahay. Iyadana waxay dhahay adiga xataa waa wanaagsantahay maadaama runta sheegtay. Habeenkii waxaa arkeena Hanfu iyo Lili oo script isla diyaarinayeen, wayna isku kor hurdayaan. Liyeysin markuu imaadana Hanfu ayuu kala tuuraya, Lili ayuuna ka wadanaya. Isagana wuxuu dhahayaa labadan qofood inay wax ka dhexeeyaan ayaa u malaynaya. Lili iyo directorka oo qadeynaya ayay Juhin imaanaysaa. Waxayna arkaysaa Lili oo cunaysa cunto basbaas leh. Biyana waxay hore ugu sheegtay inay basbaas xasaasiyo ku qabto. Ninkan ayaana lacag siinaysaa si uu usoo ogaado arrimaha Biyaha xilliga shilka gashay kadib. Dhanka kale waxaa arkaynaa Lili oo soo labisatay, waxayna u tagaysaa Liyeysin, waxayna ku dhahaysaa aniga date ayaa u socdaa. Waxayna rabtay inuu masiiraya inay aragto, laakiin Liyeysin wuu ku fahmaya. Markaas kadib waxay dhahaysaa sidee u ekahay? Liyeysin wuxuu dhahayaa dharkaaga aad ayay u gaagaaban yihiin. Lilina taxi ayaa raaci rabaa ayay dhahaysaa. Aniga ayaa ku qaadaya ayuu nagu jawaabaya. Goobta ay u tilmaamtay markuu imaadan, Liyeysin wuxuu dhahayaa meesha rabto waa la joogaa. Lilina waxay dhahaysaa hadda caloosha ayaa liiga hayaa. Liyeysina dhakhtarka ayaa ku wadaaya ayuu ku dhahayaa, laakiin waxay dhahaysaa xanuunkeyga saa'id maahan. Habeenkiina meeshan quruxda badan la ayuu keenayaa si ay waqti qurux badan uga wada qaataan. Katiinadan ayuuna siinayaa. Ninkaana Juyin wuxuu keenayaa kaamirada waxay duubtay, wuxuuna u sheegayaa Lili iyo Biya inay isku eg yihiin. Juyina warbixin kale iyo keen ayay dhahaysaa. Lilina waxay keenaysaa laba koob oo isku eg. Iyadii Liyeysin ayaana kala qaadanaya. Intay waqti wada qaadanayan, Lijin ayaa imaanaya, koobka ayuuna jebinaya. Lilina way ka xumaanay, wayna iska baxaysaa. Wax yar kadib waxaa arkaynaa Lili oo Liyeysin sawiro ka qaadayso. Kim ayaa imaanaysa, biyo ayayna ku daadinaysaa. Markaas kadib Lili musqusha ayay aadaysaa. Arrintaasna Juyin qorshaheeda ayay ahayd. Waxayna rabtay inay fiiriso garabkeeda calaamad ku taala biya. Lili garbaheeda markay fiirisana calaamad kuma arkayso. Lili ayadoo xusuus qorkeeda ku qoraysa waxyaabo Liyeysin ku saabsan, waxaa imaanaya Hanfu, wuxuuna ka dafaya xusuus qorkeeda. Ayagoo isku dagaalayan, Liyeysin ayaa soo galaya. Arrintaas ayuuna ka xanaaqa, wuuna iska baxaya. Lilina waxay dhahaysaa qof xun ayaa tahay, iyadana banaanka ayay soo aadaysaa. Hanfuuna wuu raaligelinaya, wuxuuna dhahaya Liyeysin ma ka heshay? Laakiin Lili uma jawaabayso. Wuxuu dhahaya waa ii sheegi kartaa haddii aa ka heshay. Ma ka heli markay dhahdan, Hanfu wuxuu dhahaya taas micnaheeda waxaa waaye inaa ka heshay, laakiin waxaa ka xishoonaysaa inaa u sheegato. Liyeysina Lili kobo qurux badan ayuu usoo gaday. Wuxuuna dhahaya xafladda la dhigayo waa inaa ku imaadaa. Habeenkiina waxay uga faanaysaa Hanfu. Liyeysina ii soo gada markay dhahdana, Hanfu wuxuu isku dayaya kobaha inuu gashto, ugu dambeynna wuu jebinaya. Lilina xafladda sidaas ayay uga joogtay. Liyeysina banaanka ayuu ku sugayay. Agtaradan Luu lagu magacaaban waxay isku dayaysaa inay usoo dhawaato, laakiin isaga ma xiiseynayo. Xafladda way bilaabatay, laakiin Lili ma joogin. Dadka dhanna waxay ka hadlayeen Liyeysin gacanyaridiisa halkay jirto. Qamri ayuu isku daldalaya. Habeenkiina waxaa soo wadaysa agtarada Fuu, laakiin gacanyarihiisa ayaa ka qaadaya. Waa mahadsantaha ayuuna ku dhahaya. Lilina waxay arkaysaa sawiro laga qaada asigii agtarada Fuu. Hoteelka markay imaadana waxay soo galaysaa qolka Liyeysin, waxayna raadinaysaa agtarad Luu. Iyadoo meel kasta ka fiirinaysa ayuu dhahaya maxaa kugu dhacay? Naagtan kula joogta yeetaa ayay ku dhahaysaa. Liyeysin wuxuu dhahaya maadaama xafladda imaaweysa aniga waa murga, qamri fara badan ayaan isku daldalay. Luuna way caawinaysa oo kaliya mooye waxyaabahan lasoo sawiro been waaye. Lilina waxay ka raaligelinaysaa maadaama xafladda kasoo qaybgeli weysay. Liyeysin wuxuu dhahaya midaas iguma filno ee waa inaad daanka iga shumisaa. Markay shumisana asagana wuu shuminaa. Juuyin gacanyaraheeda ayaa imaanaysa, waxayna dhahaysaa xaflad weyn ayaa jirto. Juuyinna waxay dhahaysaa mida Lili ku ceebee lahaa waaye. Xafladda markii la gaarana Juuyin waxay soo koraysaa masraxa, dadka hortoodana waxay ka sheegaysaa Biya inaysan ahayn qofka hortooda joogta ee taa walaasheeda Lili. Dadka dhanna hadalkaas way la yaabayaan. Waxayna soo bandhigaysaa fiidiyooga loo keenaya ee Lili walaasheeda isbitaalka geenaysay. Lilina ayadoo deganaa muujinaysa ayay dhahaysaa Juuyin hadallada ku hadlaysa waa inaad ka fiirsataa. Juuyinna waxay dhahaysaa Biya dhaawac ayaa garabka uga yaale. Lilina dhaawacayna leedahay ayay tusaysaa. Lili iyo Liyeysinna qorshaha mar hore ayay ogaadeen. Qofta hortooda joogtana waa Biya. Juuyinna waxay dhahaysaa adiga shil ayaa gashay, lugtana dhaawac ayaa kaa soo gaaray. Si aan ugu cadeysay inaa Biya tahana waa inaa istaagtaa. Biyana ayadoo arrintaas ka labalabeyn ayay istaagaysaa. Dadka Dhanna way la yaabayaan. Biyana waxay weydiinaysaa sidii ku ogaatay shilka dhacay. Dabcan adigaa ka dambeeya soo maaha, ayay dhehaysaa. Dadkoo dhanna way la yaabayaan. Isla marhaantaas booliska ayaa imaanaya, Juyin ayayna wadaayaan. Hanfu wax walba markuu ogaado Lili wuxuu ku dhahaya, waa ogtahay inaa Biya jeclahay, maxaa wax walba iigu sheegi weysay? Biyana waxay Lili ku dhehaysaa, markay dhibaatada igu dhacdo wax fiican ayaa ii qabatay. Liyeesina Lili ayuu casho ku casuumaya, labadoodan waqti ayay wada qaadanayaan, ayagoo wada ciyaarayaan dhulka ayay ku dhacayaan. Liyeesina dhabarka ayaa dhaawac kasoo gaaraya. Lili oo riixriixaysana wuxuu ka codsanaya inay baxdo. Subaxii shir ayaa la qabanaya, waxaana laga wada hadlaya maadaama Juyin la xir aktaradii lagu bedeli lahaa. Aktarada lasoo xulana Luu ayaa ku jirta. Markaas kadib Diin sawirkeeda ayay soo qaadaysaa, waxayna u keenaysaa Lili, waxayna dhehaysaa, aktarad Luu qof wanaagsan waa, anaga ma wici karnaane. Lilina waxay dhehay, kontaraada ma saxiixaysaa? Diinna waxay dhehaysaa, directorka ayaa kasoo dhameynaya. Directorka iyo Liyeesina way wada casheynayaan. Directorkan wuxuu ku dhahay, aktarad Luu waa gabar wanaagsan, isla mar ahaantaasna ayada ayaaba imaanayso. Directorkan wuxuu raba labadooda inuu isbaro, laakiin Luu waxay dhehaysaa, labadeen hore ayaa isku aragnay. Directorkan wuxuu ku codsanaya filinkooda qaybta dhimay inay u dhammaystirto. Aktarad Luuna kontaraad kale ayaa qaaday raba ayay dhehaysaa, laakiin wax walba Liyeesin dartiisa ayaa u sameynaya. Hanfuuna biyaha ayuu guriga keenaya, waxayna dhehaysaa, dharka inaa iska bedela ayaa rabaa, sababtoo anigu waa soo shiiraya. Isla waqtigaas Liyeesin iyo Lili ayaa imaaday, waxayna u keenayaan feelka aktarada la dooro lahaa. Biyahana aktarad Luu magaceeda ayaa ku arkaysaa, waxayna dhehaysaa, Luu ayaa doortay. Labadoodana arrintaas waa la yaabaya. Markaas kadib Lili waxay dhehaysaa, annaga waa sii bixeenaa. Liyeesin ayayna gacanta ka qabsanaysaa. Biyaha markay aragtana way ka xanaaqaysaa, waxayna dhehaysaa, Liyeesin gacantiisa ka foqay, guriga aad. Liyeesinna biyaha wuxuu ku dhahaya, anigii Lili warbaahinta weyn isugu kay arkeen, waxayna u maleeyaan inaa xiriir leena, anigina maraba shaqadeeda inay caqabad ku imaado. Lilina waxay dhehaysaa, waxa idhahda ayaa sameynaya abaayo. Liyeesinna wuxuu dhahayaa, walaasha adiga ayaa kaa cabsanaysaa, haddii ay hadalkaaga qaadatay baxaysan aniga ma celin doono. Dhanka kale Laajin ninkan shaqaalaha ka tirsan ayuu lacag ka codsanaya, wuxuuna dhahaya cunto ayaa ku gadanaya. Diim ayaan u keenaysa cunto aad u macaan, wuuna ka helaa. Liyeesin asagoo guriga sameynaya ayuu daahan iska soo kordhidaya. Wax walbana wuxuu u sameynaya si ay Lili ugu soo dhawaato, mar walbana ay asaga u caawiso. Wuxuuna dhahaya, haddii aga tagto waxaan oo dhan yaa ila qabanayo. Alaabta guriga taala asagoo dhaqaya, Lili waxay dhahaysaa, galofiska loo baahnaa ma xiratay? Haa, waa xirta ayuu ku dhahaya. Isla marhaantaas walaasheeda Biya ayaa soo wacaysa, waxayna dhahaysaa, gormee adiga soo bixi rabtaa? Liyeesin arrinta bixitaanka markuu maqla saxan ayuu dhulka ku tuuraya. Lilina waa usoo cararaysaa. Liyeesin wuxuu dhahaa, saxanka wuu iga fakada. Lilina hawshaan iska dhaaf ayay dhahaysaa. Subaxii Hanfuu biya ayuu soo wadaya si ay hawo u qaadato. Markaas kadib biyo ayay ka codsanaysaa. Meesha biyahana naagtan ayaa ugu imaanaysa, waxayna rabtay in asaga damacdo. Isla marhaantaas saaxiibkeeda ayaa imaanayo. Naagtana isla marhaantaas saaxiibkeeda waxay ku dhahaysaa, ninkan wuu iqishqishaadaya. Dhinaciisa markuu soo aadana biyaha waxay kusoo tuuraysaa caagay haysay, indhahana isbare ayay ugu buufina, wayna ka cararayaan. Luuna jiliin ayay soo bandhigaysay arrimo dareen la iyadoo ka hadlaysana Liyeesin dhinaciisa ayaa fiirinaysaa. Lilina arrintaas aad ayay ugu masiirtay. Directorkan wuxuu dhahay, jilinkeeda waa ujeedin. Liyeesin wuxuu dhahay, aktarad wanaagsan waaye. Lilina hadalkaas way ka xanaaqaysaa. Liyeesin keligiis ayay u tegaysaa, waxayna dhahaysaa, aniga guriga waa ka tegayaa. Iyadana waxay rabtay Liyeesin jecelkiisa inuu usoo bandhigta, kadibna u celiyo. Asagana wuxuu dhahay, meesha rabta ayaa ku geena, wayna kasoo tegayay. Guriga walaasheed markay imaadana Biya waxay dhahaysaa, Luu jilinkeeda siduu ahaa? Lilina jiliin meesha maku hayn ayay dhahaysaa, waxay rabtay Liyeesin inay u dhawaato. Hanfuuna maseerka waa lagaa dareema ayuu dhahay. Lilina ayadoo xanaaqsan ma masiirsan ayay dhehe. Dhanka kale Laajin gaarigiisa wuu u shaqo weynaya, wuxuuna imaanaya meesha baska. Diin ayaana lacagta ka dhiibaysa. Darawalka baska xoog ayuu u wadaaya, isla marhaantaasna labadooda isku dhacayaan, wayna ishuminayaan. Laajinna arrintaas kadib dareen ayuu u qaada Diin. Xafiiska markay agtiisa imaadana wuxuu isku dayaya inuu usoo dhawaado, laakiin iyada waa iska mashquulinaysa. Isagoo xanaaqsan wuxuu tagaya qolka Lili. Lilina waxay dhahay, xafiiskaaga aad ay shaqayso. Markay bixi rabtana Liyeesin ayaa umaanaya, wuxuuna ku codsanaya inay wada casheeyaan. Lilina iyadoo u jawaabin ayay ka tegaysaa. Lili habeenkii Liyeesin ayaa soo wacaya, wuxuuna u sheegaya inuu xanuunsan yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan ayay dhinaciisa u aaday, qorshihiisana wuu u shaqeeyey. Waa kula jooga ayaa dhahay, musqusha ayuu aadaa. Markuu kasoo laabtana inay hurdaysa ayuu arkaa. Taleefankeedana Biyo ayaa soo wacaysa. Lili ayuu sawir lagalaya, wuuna u diraya. Biyana way la yaabaysaa. Dhanka kale tiimka shaqada cunto ayay wada cunayeen. Lijina wuu fariisanaya. Markuu arka Diin inay imaadaan cuntadiisa ayuu qaadanaya. Diin markay u imaadana wuu usoo dhawaanaya, isagana wuu ka cabsanaya. Garkiisa ayay bariis ka qabanaysaa, wayna wada fariisanayaan. Biyana walaasheeda ayaa wacay, waxayna dhahaysaa, xalay intay ku maqnayd? Hadda kadib ma loo baahnin Liyesi inaan la sii shaqeysa, sababtoo aniga waa fiicnaada, shaqadeeda ayaana kusoo laabanaa. Liyesi markuu guriga kusoo laabto wuxuu arkaya naagtan, waxayna dhahaysaa, Biyaha ayaa isoo dirtay si uu guriga ugu shaqeeyo. Lili iyo Liyesina waxay arkayaan naagta inaysan sameyn qolka Liyesi. Markaas kadib waxay dhahaysaa, sababta u sameey weysa maxaa waaye? Tootoosiye inta isdhahayana tin ayay ku arkaysaa. Ugu dambeynna waxay fahmayaan Biya qorshaheeda inay ahayd midaan. Lilina walaasheed ayaa wacay, waxayna dhahaysaa, naagta shaqaalaha waa burinaya ee ogow. Taleefankana way ku daminaya. Habeenkii waxaa arkaynaa Lili oo diyaarinaysa. Biyo ayaa u imaanaysa, waxayna dhahaysaa, intay u socotaa? Lilina waxay dhahaysaa, Liyesin ayaa arrimo shaqa u raaci rabaa. Liyesi inta is diyaarinaysa banaanka ayuu ku sugaya. Markay u imaadana madax ayuu ka shuminaya, meediyahana sawir ayay ka qaadayaan. Maqaayadan ayuu keenay si ay waqti u wada qaataan. Waxaa imaanaya Hanfu oo ayada dabagalayo. Lilina way aqoonsanaysaa, waxayna dhahaysaa, sababta ii dabagelaysa maxay tahay? Hanfuuna wuxuu dhahaa, Biyo ayaa isoo dirtay si adiga ku ilaaliyo. Biyana Hanfu ayaa wacaysaa, waxayna dhahaysaa, intee joogtaa? Lili iyo Liyesina ma ka warhaysaa? Isagana wuxuu dhahaa, wiifooga dheer ayaa saaran yihiin, adiga maxaa qabanay ayuu ku dhahay. Aniga dhulkaa jooga ayuu dhahayaa. Meelaha korena waa ka cabsanaya. Liyesina wuxuu isku dayaya Lili inuu shumiyo, laakiin way iska celinaysaa, waxayna dhahay, inaa kala harna ayaa rabaa, sababtoo ah marib hadda kadib inaa kula kulmo anigoo Biyo matalaya, anigoo Lili matalaya inaa kula kulmo ayaa rabaa. Isna wuu ku farxaya. Hanfuuna ayagoo ishuminayan ayuu arkaya, wuuna ka naxaya. Habeenkii guriga markay imaadaan, Biyo ayadoo xanaaqsan waxay dhahaysaa, Lili waa inaa ka fogaataa Liyesin. Lilina waa jeclahay ayay dhahaysaa, gudaha ayayna galaysaa. Biyana Liyesin waxay weydiinaysaa arrimaha oo Lili ka damacsan yahay, xiriir inaa la yeesha ayaa rabaa ayuu ku dhahayaa. Lili iyo Liyesin oo cunto wada cunaya waxaa u imaanaya Liijin. Markuu arkay Inay cunteynayaan wuu ka masiiraya, wuxuuna dhahaya saaxiibtay waa ina aadaa. Diin marka uu imaadana waxay dhahaysaa cuntadan ila cun, laakiin asaga si kale ayay ula soo uraysaa, wuxuuna dhahaya baahi ima hayso. Dhanka kale Hanfu Biya wuxuu weydiinaya sababta Liyesin iyo Lili isugu ogolaalaada, wuxuuna dhahaya asaga waa qof taajira, Lilina nolosheeda wuu kaafi karaa, wuuna farxad geli karaa. Biyana waxay dhahay Lili inuu qalbiga ka dhaawaca ayaa ka cabsanaya. Liyesin saaxiibadiisa Niim lagu magacaabo ayaa xafiiska imaanayso, dhammaan shaqaalahana waxay siinaysaa hadiyada yaryar. Lilina way isbaranaya. Markay aragto Liyesin iyo Niim qaabka isugu dhow yihiin, layaab ayay la noqonaysaa. Liyesin iyo Niim markay soo raacaan arrimaha Lili ayay kala hadlaysaa, waxayna dhahaysaa gabadha sidaa ka arkay qof qalbi wanaagsan la waayo, waxayna weydiinaysaa inuu ka heliye. Liyesinna wuxuu ugu jawaabaya sidaa u malaysa waxuma jiraan, wuuna baxa. Maalinta kale Mrs Nim Lili waxay u sheegaysaa Liyesin inuu jeclaa jiray gabar asaga koleejka la dhiganaysay, xiriirkoodana khilaafaad ayaa soo dhexgala, wayna kala tageen ayaa ku dhahee. Lilina waa yaabe. Hanfu asagoo guriga nadiifinaya wuxuu arkaya taleefanka Biya oo soo dhacayo. Markuu fiiriyana wuxuu dhahaya saaxiibkaaga hore ayaa kusoo wacayo, wuuna balaminaya. Markay u imaadana waxay ka wada hadlayaan arrimihiisa oo dhexmara labadooda xilliga kollejka ay dhiganayaan, wuxuuna siinaya sawir gacanta lagu sawiray. Hanfuuna wuxuu arkaya labadooda inay isku soo dhawaanayaan, wuuna ka maseeraa. Lilina habeenkii hurda la'aan ayaa ku dhacday, waxayna ka fikiraysaa arrimihii Niim ee kala hadashay, waxayna isweydiinaysaa Liyesi inuu gabadhaas jecel yahay. Maalinta xigta Biya Suuyaan ayaa soo wacaya, wayna ka qabanaysaa. Wuxuu ka codsanaya mar kale inuu la kulmo. Hanfuuna uu ka maseeraya, taleefanka ayuuna ku daminaya, wuxuuna ku dhahaya ninkaas mar dambe inaa la kulanto marew, iidan taleefankeyga si ayay dhehaysaa, hana ilooyin gurigeyga inaa joogto. Isagoo xanaaqsan ayuuna baxaya. Dhanka kale Liyesin Lili wuxuu ku dhahaya aniga miyaa iga xanaaqsan tahay? Lilina adiga kaama xanaaqi kara ayaa ku dhahaysaa. Haye waaye, maxaa cuntada cuni la'adaha ayuu ku dhahaya. Iyadoo isku dirqinaysana hadalka Niim ayaa soo xasuusana, wayna ka tegaysaa cuntada. Ugu dambeyn waxay arkaysaa Liyesin oo lahag saaray sawir Niim ee soo dhigtay. Lilina way ka xanaaqay, waxayna u imaanaysaa Liyesin, waxayna ku dhahaysaa sawirka Niim ee soo dhigtay sababtaa laagta u saartay maxay tahay? Anigaba sawiradeeda laag ma saartide. Liyesin wuxuu dhahayaa sawiradaada ma arkin mooye, waa saari lahaa. Markaas kadib waxay ku madax adeegaysaa taakada inuu tuuro. Hadalkeeda ayuu qaadana, wuuna tuurayaa. Markaas kadib hab ayuu siinaa, wuxuuna dhahayaa si dhab ayaa kuu jeclahay. Maalinta xigta waxaa la qabtay shir looga hadlaya projectiga soo socdo. Liyesin wuxuu arkayaa Niim inay taaka u xiran tahay, wuxuuna soo xasuusanaa Lili taakadaas darteed inay ugu xanaaqday. Taaka la'aanta ayaa ku qurxanta markuu dhahana way iska bixinaysaa. Maalinta kale Lili walaasheeda ayuu tagaysa ee usoo aragto, waxayna weydiinaysaa Hanfu meeshuu jiro. Biyana waa iga tagay ayay dhahaysaa, laakiin dhibaato malaha kalkaalsiya caawisa ayaa qabsanaya. Lilina Hanfu ayay u tagaysaa, waxayna dhahaysaa adigii Biyo maxaa isku dagaasheen? Suuyan dartiis ayaa isku dagaalna ayuu dhahayaa. Lilina waxay dhahaysaa Suuyan miyaa soo laabtay? Hanfuna wuxuu dhahaya ninkaas hadalkiisa mar dambe ha igu soo qaadin. Legend iyo Lili waxay u imaanaya Hanfu si uu script cusub ugu qoro, laakiin isagu wuu ka diidaya. Ugu dambeynna wuxuu usoo bandhigaya inay xaflad dhiga doonaan, wuuna ka ogolaanaya. Habeenkan waxaa arkaynaa ayagii asxaabta oo damaashaadayaan. Liyesin ayaana si lama filaan u imaanaya, wuuna la yaabaya wax meesha ka socdo. Lilina markay aragto waynaxee. Liyesinna Lili wuu ka xanaaqaya maadaama u sheegi weysa inay xaflad aadayso. Lilina iga raalnaq ayay dhahaysaa, laakiin kama ogolaanayo. Ugu dambeyntiina way shuminaysaa ilaa uu ka ogolaado. Lilina Hanfu ayay imaanaysaa, waxayna dhahaysaa Biya maa raaligelisid? Isagana wuxuu ku dhahaya inaa raaligeliyo lagama yaabo, iyada waa in anigii raaligelisaa, ilaa ay midaas ka samaysana anigana scriptiga cusub oo soo socdo ma qori dooni. Lilina hadalkaas way ka naxaysaa. Lilina Biya ayay u tegaysaa, waxayna dhahaysaa qasab waa inaa Hanfu soo raaligeliso, laakiin Biya way iska dhigatiraysaa. Lilina sawirka Suuyan ayay arkaysaa, waxayna dhahaysaa waa saqajaan, waxyaabaha noocan ayuuna ku dhaqmaa. Biyana Hanfu ayaa u imaaday si ay u raaligeliso. Markaas kadib waxay weydiisanaysaa inuu kontaraada saxiixo. Waqtil xaadirkaas Hanfu qorshaha uu fahmaya, Biya ayuuna ku firdhinaya. Lili inay qiyaami karta miya kula tahay ayuu dhahaya. Lili inay u sharaxda ayay isku dayaysaa, laakiin asiga kama dhageysanaya. Isla mar ahaantaas taleefon ayaa loo soo diraya, waxayna ogaanaysaa Biya inay dhacday, isbitaalka ayayna usoo cararayaan. Hanfu ayaa soo hormaraya. Lili markay aragta labadooda wadajirna way ku farxaysaa. Hanfu Biyaha gurigeeda ayuu soo wadaya, wuuna ka taxadiraya. Markaas kadib way raaligelinaysaa, isla mar ahaantaas isagana wuu raaligelinaya. Si uu xaaladeeda u dejiyin wuu usoo dhawaana, baalka ayuuna gashanaya. Liyesin iyo Lili biyo ayay u imaadeen. Hanfuuna wuxuu weydiinaya walaasha iyo Liyesin haddii ay biyaha ku dhacaan yaa badbaadinayo. Lilina way la yaabaysaa, waxayna dhahaysaa su-aalahaas qaldan naga jooji. Biyana waxay dhahaysaa qasab waa inuu ka jawaabo. Lilina way yaaban tahay. Markaas kadib Liyesin wuxuu dhahaya aniga dabaal ayaa aqaanaa, walaashaada Lilina aniga ayaa badbaadinayo. Lilina way farxaysaa, hadda wax walba waa fahantay soo maaha ayay dhahee. Biyana Lili banaanka ayaa u diraysaa. Markaas kadib Liyesin waxay ku dhahaysaa aniga waa ogaha danahaaga si aa u gaarto wax walba ayaa u samaynaysaa, hana isku dayin walaashay inaa dhaawacdo. Liyesin wuu aamusaya. Waxaa arkaynaa saxaafadda oo shirkadda isugu imaadeen. Hanfuuna wuxuu ka hadlaya scriptiga oo qoray. Naagtan Liiwan lagu magacaabo ayaa istaagaysa, waxayna dhahaysaa scriptiga aniga ayaa iga soo xaday. Dadka dhanna way la yaabayaan. Liyesin iyo Lilina way xanaaqayaan. Lilina waxay dhahaysaa anigu waa ku kalsoonaa Hanfu inuu iskaga qoryana waa hubaa. Biyana Hanfu waxay dhahaysaa waa ina caddaysaa scriptiga in adiga gacantaada ku qortay. Hanfuuna wuxuu dhahaya hawalwelin, wax walba way hagaagayaan. Subaxiina shir ayaa la qabtay, waxaana laga wada hadlaya arrimaha Hanfu, waxaana la dhahaya scriptigan waa inaa kansalnaa. Lilina waxay isku dayaysaa arrintaas inay ka hor imaado, laakiin hadalkeed cid dhegaysanaysa ma jirto. Lilina way xanaaqsaneed. Liyesin wuxuu isku dayaya inuu dejiyo, iyadana waxay ku dhahaysaa Hanfu aniga waa ku kalsoonahay, mana rabi in la dulmiyo. Markaas kadib Liyesin wuxuu dhahaya 3 maalmood ayaa siinayna uu kusoo caddeeyo. Lilina asxaabteeda waxay u sheegaysaa inay haystaan 3 maalmood ay ku caddeey karaan Hanfu inuu scriptiga leeyahay. Biyana waxay dhahaysaa Liiwan la hadla soona ogaada sababtay waxyaabahan u sameynayso. Lilina anigii Diin ayay aadeen ayay dhahaysaa. Subaxiin way soo baxayaan labadooda, waxayna isku dayayaan Liiwan inay la hadlaan, laakiin way ka diidaysaa. Markay bixi rabtana Lili ayaa celinayso. Liiwan moobeelkeeda ayaa lasoo baxaysaa, recording ayayna ka duubaysaa, waxayna dhahaysaa dadkan way qasbayaan. Markay ka tagta kadibna Lili waxay dhahaysaa qoftan waaba qof xun. Liyesina Lili wuxuu ku dhahayaa aniga Hanfu ku kalsoonaya inuu script.
Sameeyey, laakiin waxba uma qaban karo, waqtigan wuu dhamaanaya. Lilina wuxuu ku dhiirigelinaya inay caddeyn kala raadiso. Markaas kadib social media ayay galayaan. Liwan informationkeeda markay raadiyaan, waxay arkaan inay gabar saaxiiba leedahay ayna degantahay Fiana Hotel. Lili iyo Diin ayaana daba kacayo. Biyo ayana taageero u ahayd, waxayna u sheegaysaa Liwan saaxiibkeeda inuu Hanfu editor u ahaa. Lilina way la yaabaysaa. Laajinna wuxuu tagayaa Liwan, wuxuuna ku dhahayaa: "Waa ogahay inaad been sheegaysid, ee adiga maxaa u baahan tahay?" Liwanna waxay codsanaysaa 5 million yuan. Lilina waxay Hanfu u sheegaysaa ninkan ayaga la shaqeynaya Liwan saaxiibkeeda inuu yahay. Hanfuna wuxuu dhahayaa: "Waa la hadla," wuxuuna yidhaha: "2 maalmood ayaa magaalada ka maqnaanaya." Lilina waxay dhahay: "Hal maalin oo keliya ayaa noo dhiman." Markaas kadib Liyesin ayay u tegiyey, waxayna ka codsanaysaa inuu 3 maalin kala siiyo, laakiin Liyesin wuu ka diidaya. Midaas macquul maa markuu dhahana, xanuun ayay isku ridaysaa. Markaas kadib wuu ka ogolaanaya, ayadoo faraxsan ayaynu mahad celinaysaa. Maalinta xigta Liyesin shaqaalaha wuxuu weydiinayaa Liwan qofka siiyey 5 milyan. Markaas kadib Lijin wuxuu dhahayaa: "Lacagta aniga ayaa siiyey Liwan, waxaana raba arrimaha shirkadda inay ka fogaato." Dadka oo dhan aad ayay u naxayaan. Liyesin wuxuu dhahayaa: "Waxyaabo qaldan ayaa ku dhaqantay," wuuna ku qaylqaylinayaa. Lijina saqafka ayuu tagayaa. Diin ayaa u imaanaysa, waxayna dhahaysaa: "Dadka waxay sheegaan waxba igama gelin, anigoo kugu kalsoonahay." Lili iyo Hanfuuna Liwan saaxiibkeeda waxay weydiinayaan xaaladda inuu wax ka ogyahay, laakiin uma jawaabayo. Lijina warbaahinta ayuu isku wacaya, wuxuuna dhahayaa: "Liwan lacag ayaa iga qaadatay iyadoo igu rakaateynaysa scriptiga ee ka xada wiilka lagu magacaabo Hanfu, wax walbay sheegaysana been ayay ahaayeen." Lilina Liwan saaxiibkeeda waxay u sheegaysaa inay safar ku maqan tahay, lacagta ay qaadatan ay kusoo damaashaadayso. Arrintaas markuu arkana wuxuu qiranayaa runta, Liwan ayaana wax walba ka dambeysa ayuu dhahayaa. Ugu dambeyn problemku waa la xaliyay, dhammaantoodana way xafladeynayeen, casho ayaana usoo baxeen. Lijina qamri ayuu cabaaya, xaaladiisana way isbedelaysaa. Wuxuuna Liyesin ku dhahayaa: "Wiilasha markay ay ku foodayaan, adiga waxa ugu jawaabi jirta aniga walaal ma lihi." Liyesinna ma u jawaabayo. Habeenkiina Lili waxay Liyesin ku dhahaysaa: "Adigii walaalka khilaafka idinka dhexeeya wuu cadyahay, waxaana loo baahan yahay inaa xaliso, sababtoo halkaas walaal oo keliya ayaa kuu joogo." Hanfu oo biyaha xambaarsan waxaa sikadiis albaabka ugu soo galaya waalidiinteeda. Isla marhaantaas way xanaaqayaan, waxayna wacayaan Lili, waxayna dhahayaan: "Dhaqso, guriga waa inaa ku imaadaa." Biyaha hooyadeedna Hanfu waxay dhahaysaa: "Adiga yaata, gurigaanse maxaa ka qabanaysaa?" Hanfuna wuxuu dhahaa: "Biyaha saaxiibkeed ayaa inaas guursano ayaan rabnaa." Hooyadeeda jikada ayay aaday, midi ayayna keenaysaa, laakiin waxay rabtay inay tufaax ku jarjarato. Markaas kadib waxay dhahaysaa: "Goordhow miyaa isguursanaysiin?" Lili markay alimaha Liyesin kala hadlaysana gees ayaa loo riixayaa. Maalinta xigta Liyesin iyo Laajin waalidiintooda ayaa soo wacayaan, waxaana lagu casuumaya casho. Markay imaadaan habeenkii goobta cashada, Laajin hooyadiis waxay dhahaysaa: "Walaalkaaga kaawiy mar walba waa inaad tusaale ka qaadataa." Laajin hadalkaas ayuu ka xanaaqa, wuuna baxaya. Liyesinna hooyadiisa welwelin, aniga ayaa lasoo hadlaya ayuu ku dhahayaa. Ugu dambeynna walaalkiisa ayuu banaanka ugu imaanaya, runtuu ka qarinaya ayuunu sheegayaa. Wuxuuna ku dhahayaa: "Wiilashaas anigu way dhibaatay jireen, haddii aa u sheegi lahaa inaa walaalkay tahana waa ku dhibaatay lahaayeen." Dhanka kale Diin ayadoo shirkada joogta ayay xanuunsanaysaa, waxaana u imaaday isbuuclaheeda. Lijin waxay u dirsanaysaa waxyaabihii ay u baahneed, asagana wuu la yaabayaa. Bac ayuu wejiga gashanaya si uu u keeno waxyaabaha ay rabto, maraq kulena wuu usoo samaynayaa. Markaas kadib waxay arkaysaa gacantiisa inuu dhaawac ku yaalo. Lijin wuu ku farxaa maadaamay ka taxdirayso. Lijinna Lili ayuu u imaanayaa. Markaas kadib wuxuu dhahayaa: "Diin ayaa rabaa arrin inaa usoo bandhigto, laakiin sidee ku ogaadaa inay jeceshahay?" Iyadana waxay dhahaysaa: "Aniga ayaa ka cabsiinaya, haddii ay hab ku siisana way ku jeceshahay." Habeenkiina goobta shaqada ayay ku daahayaan. Markaas kadib way ka cabsiinaysaa. Diinna ugu dambeyntii waxay dhahaysaa: "Aniga ma cabsanayay, asaga ayaana iska dhigaya qofka cabsanayo." Hab ayayna siinaysaa. Lijinna ugu dambeyntii surprise-ka uu banaanka ugu sameeyey ayuu usoo bandhigayaa. Diinna way shuminaysaa. Liili iyo Liyesin way ku farxayaan maadaamay lamaano noqdeen. Liili oo laba kafee soo diyaarsana sekretariyaha Liyesin wuxuu dhahayaa: "Liyesin wuu maqan yahay, arrimo shaqa ayuunu baxay." Markay gurigeeda imaadana Liyesin ayaa wacaysaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Shaqa degdeg ayaa iisoo baxday, aniga keligay ayaana safarkaas u baxay." Isla marhaantaas Mrs Nim ayaa imaanayso. Liilina way maqlaysaa hadalkeeda. Subaxiina wuxuu u keenay geedkan, isla mar ahaantaasna way shuminaysaa. Xafiiska markay imaadana waxay arkaysaa Miss Nim oo isla geedka camal xiran. Iyadoo xanaaqsan Liyesin waxay ku dhahaysaa waa ay khiyaanaysaa, wayna ka tegaysaa. Asagana wuu soo baxayaa. Miss Nim markuu arkana wuxuu arkaa geedkan ay xiran tahay. Scarf waa ka helaa ayayna dhehaysaa. Liyesin wuu fahmaya sababta Lili uga xanaaqday. Ugu dambeynna wuu u imaanayaa, wax walba sida u jiraanna wuu u sheegayaa, iyadana way raaligelinaysaa. Dhanka kale Lili iyo Liyesin oo isla socda, Miss Nim ayaa imaanayso. Lilina lugta ayaa u laabantay, Liyesin ayaana caawinaad weydiisanaysaa. Miss Nimna way la yaabaysaa markuu xambaaray. Ayagoo wiishka saarana asxaabtan kale ayaa arkayaan, ayagana way la yaabaan. Diji ayayna ku dhehaysaa. Liyesin wuxuu dhahay: "Lugta ayaa dhaawac kaa soo gaaray." Asxaabta shaqadana Laajin iyo Diim wax ka dhexeeya ayay ka wada hadlaayeen. Isla marhaantaas way imaadeen. Diimna waxay dhehaysaa: "Laajin waa saaxiibkay." Liyesin wuxuu guriga keenayaa Lili. Intoo bixin ka horan daanka ayay ka shuminaysaa. Isla marhaantaas hooyadeed ayaa aragtay, gudaha ayaana lasoo gelinaya. Lili waalidiinteedana way xanaaqeen, waxayna dhahayaan: "Liyesin ka fogo, sababtoo walaashaada biyo way caafimaaday." Lilina waxay dhahaysaa: "Liyesin oo keliya ayaa jeclahay, asagoo keliya ayaana guursanaya." Gacanta ayay ka qabanay, banaanka ayayna wadaysaa. Si walbay ahaatan waa ku jeclaha ayay dhehaysaa, asagana sidoo kale waa ku jeclaha ayuu ku dhahaa. Maalinta xigta Lili oo Lijin iyo Diin la joogta, aabaheed ayaa soo wacay, wuxuuna dhahay: "Sida ugu dhaqsiyaha badan la guriga ku umo." Markay imaadana waxay arkaysaa Liyesin oo guriga ugu soo horeeyo. Waalidiinteeda ayaana casuumeen. Markuu ka tagay kadibna hooyadeed waxay ku dhahaysaa: "Liyesin waa wiil wanaagsan."
Laakiin waxaan ka cabsanaya inuu adiga qalbiga kaa jabiyo. Lilina waxay dhahaysaa, hooy, sidaas wax uma jiraan, aniga Liyeysin waa ku kalsoonahay, mana ka filaya inuu iqiyaamo. Dhanka kale Hanfu Lili wuxuu ku dhahayaa, aniga waxaa rabaa inaan ogaado Biyo inay jeceshahay iyo in kale. Iyadana waxay dhahaysaa, qorshe fiican ayaa ku hayaa. Hanfuna Biyo ayuu tagaya, wuxuuna weydiisanaya kaarkeeda. Markaas kadib wuxuu dhahaya, gabar ayaa rabaa inaan lasoo kulmo. Iyadana way la yaabaysaa. Markay gabadha ula kulmaayana meesha ayay ugu imaanaysaa, waxayna dhahaysaa, qofka aniga saaxiibkay waaye. Gabadhan meesha way ka tegaysaa. Biyo inay umaseynaysa markuu arkana wuu farxay. Subaxii Lili way xanuunsanaysaa maadaamay jalaato isku soo daldashay shalay. Markaas kadib Liyeysin ayaa ka taxadirayay. Diin ayaa soo wacday, shaqada imo ayaana dhahaysaa. Liyeysin wuxuu dhahay, way xanuunsantahay, waxaan imaanaysa booskeeda Biya. Biya ayuu wacaya, wuxuuna u sheegaya Lili inay xanuunsan tahay. Iyada ayaana soo diyaarinaysa, waxayna imaanaysaa goobta shaqada. Dadkana inay Biyo tahay habdhaqankeeda ayay ka fahmaya. Ugu dambeyna shirkan ayay soo qabanaysaa. Markuu usoo dhammaadana way soo cararaysaa, sababtoo Hanfuu dhalashadiisa waaye. Xaflad yar ayay u diyaarisay, dhalasho wanaagsan ayaa dheh. Ugu dambeyna way shuminay. Maalinta xigta Misniim waxaa soo wacaya qof ayada ay shaqo kala dhexeyso. Maqaayadan ayaana ku wada kulmaya. Magaciisana Lijin ayaa la dhahaa. China ayuu ka imaaday si uu kuntaraadan ula galo, wuxuuna rabaa kambanigiisa in loo sameeyo filmaanta animationka. Dhanka kale Liyesin Lili wuxuu u wadaya si uu faamilkiisa ula kulansiiyo. Lilina cabsi ayaa ka muuqatay. Liyesin hooyadiisna way soo istaagay, waxayna dhahaysaa, gabadhaa doorata way kugu habboon tahay. Lilina way ku farxay. Maalinta xigta Lili waxay tegaysaa beerta yaraanteeda ku ciyaari jirtay. Lijin ayuu ku kulmaya. Yaraanteeda meeshan ayaa ku ciyaari jiray ayuu dhahayaa. Markaas kadib wuxuu tusaaya alaaba yaraantiisa uu haysan jiray. Lilina way fahanta qofkuu yahay, waana saaxiibkeeda yaraanta. Mar kale inay dib u kulmeen oo ku faraxsan yihiin, waqti ayaan wada qaadanayaan. Habeenkiina waxay Liyeysin u sheegay saaxiibkeeda yaraanta inay la kulanta, asagana wuu ka maseerayaa. Lijinna wuxuu la soo casheenaya Lili faamilkeeda. Markuu guriga ka tagaan, Lili dalad ayaa usoo qaadaysaa, labadoodana way israacayaan. Liyeysin wuu arkaa, wuuna ka maseeraa. Lili iyo Lijin oo maqaayad wada joogaanna waxaa imaanaysa Miss Nim. Markaas kadib waxay dhahaysaa, labadiina ma istaqaaniin? Lilina way la yaabeen Mrs Nim iyo Lijin inay saaxiibo yihiin. Markuu Lijin baxa kadib, Mrs Nim Lili waxay ku dhahaysaa, aniga Lijin waa ka helay, waxaan rabaa inaa usoo adeega, adiga ma raaci kartaa? Lilina way ogolaanay, shopping ayayna la soo gadaysaa. Lilina markay guriga kusoo laabato, arrimaha Lijin oo keliya ayaa ka hadlay. Liyeysin wuu ku xumaanaa. Dhanka kale Biya iyo Hanfu waqti ayay wada qaadanayeen. Biyana way shuminaysaa. Lijin ayaa arkaya. Hanfuun wuxuu ku dhahaya, khiyaanoolo ayaa tahay. Hanfuun qalad ayaa fahanta ayuu dhahayaa. Isagoo ku qaylinayana waxaa imaanaysa Diim, weyna ka wadaysaa. Ugu dambeynna waxay u sheegaysaa Lili iyo Biya inay mataano yihiin. Lijin wuu yaabaa. Lili, Mrs Nim iyo Lijin way wada casheynayeen. Mrs Nim taleefon ayaa usoo dhacayo. Lijinna hadiyad ayuu siinaya, waana ku farxee. Markaas kadib guriga Lili waalidiinteeda ayuu tagaya, kafee inay u keenaan ayuuna ka codsanaya. Hooyadeed markay u doontana qolka Lili ayuu tagaya, dukumentiyo muhiim ayuuna sawir ka qaadanaya. Lili iyo Liyesin oo isla joogaanna hooyadeed ayaa soo wacaysa, waxayna dhahaysaa, Lijin ayaa nala joogo. Liyesinna hadalkaas wuu ku xumaanayaa. Habeenka kale Lili Mrs Nim ayaa la kulmaysaa, waxayna dhahaysaa, biri beerta ayaa xaflad ku qabsanaynaa ee noo imow. 10-ka subaxnimo ayayna isbalamiyeen. Iyadii Lijin oo keliya ayaa meesha joogaysay, u sugayana way daaleen. Markay waceenna waxay dhahaysaa, shaqo muhiim ayaa leeyahay. Mrs Nimna Liyesin ayaa u tagaysaa, waxayna tusaysaa sawirada Lijin iyo Lili ay wada galeen. Liyesin wuu maseeraa. Wax walbana Mrs Nim iyo Lijin ayaa soo qorsheeyeen. Mrs Nim Liyesin ayaa ka heshay, Lijinna Lili ayuu ka heliyey. Lili markay guriga imaada, Liyesin wuxuu dhahayaa, intee ka imaaday? Iyadana hooyadii ayaa shopping usoo sameynaya ayay dhahaysaa. Liyesinna wax uma sheegayo. Markaas kadib waxay dhahaysaa, Lijin caawinaad ayuu rabaa, adiga ma caawinaysaa? Liyesinna diyaar ayaa u ah ayuu ku dhahayaa. Lilina Liyesin iyo Lijin casho ayay isugu keenaysaa. Liyesin wuu ogyahay waxyaabaha uu Lijin damacsan yahay. Markaas kadib Lijin ayaa hadalka bilaabayo, wuxuuna dhahayaa, Tian Films Industry ayaa ka shaqeeya, kambanigaasna Liyesin cadow ayay isku yihiin. Markaas kadib Lijin iyo Mrs Nim si gooni ayay u kulmayaan, waxayna ogeed inay banaanka taagan tahay Lili. Iyadoo ku dhaga hadlaysana waxay dhahaysaa, Liyesin qof wanaagsan maahan, mana laga yaabo inuu adiga ku caawiyo. Lilina way maqlaysa, laakiinse ma aaminayso. Dhanka kale Lijin wuxuu imaayay guriga walaalkiisa. Markaas kadib Lili magaceeda ayuu ku wacayaa, iyadana way la yaabaysaa. Lijinna wuxuu dhahayaa, aniga hadeertaan wax walba waa ogaaday. Dhanka kale Lijinkan qof ayaa soo wacaysa, waxayna dhahaysaa, shaqada kuu dir waa inaa qabataa, sababtoo aniga lacag fara badan ayaa iga qaadatay. Asagana wuxuu dhahaa, ka welwelin, wax walba aniga ayaa qabanayo. Lilina markay guriga tagta, Liyesin waxay weydiinaysaa waxyaabaha uu Lijin u qabta, laakiin uma jawaabayo. Habeenkiina waxay ka fikiraysaa hadalka Mrs Nim. Ugu dambeynna qolkiisa ayay u imaanaysaa, waxayna arkaysaa dukumentiyada oo raba inuu Lijin ku caawiyo oo miiska u saaran. Iyadana waxay dhahaysaa, sababta beenta iigu sheegaysa maxay tahay haddii aad Lijin caawinayn? Sababtoo dukumentiga raba gacantaada ayuu ku jiraa. Liyesin inuu wax u sharxa ayuu raba, laakiin ma ka dhagaysanayso. Markay ka tagtana uu kasoo dababaxa, hab ayuuna siinaa. Maalinta xigta Lili way xanuunsanayd. Liyesin ayaa umaanaya inay qandhahaysa. Markuu arkan isbitaalka ayuu geenayaa. Markuu daawooyinka u doonana Lili way soo baxaysaa. Guriga waalidiinteeda markay imaadana waxay arkayaan xaaladeeda inay xun tahay. Liyesin ayaan u xanaaqayaan. Lilina waxay dhahaysaa, xaaladeeda ma fiicna, inaan nasta ayaa rabaa. Dhanka kale waxaa arkayna Mrs Nim oo rabta Liyesin inay usoo dhawaato, laakiin isagoo iska ignore gareyna, wayna ka tegay. Liyesinna guriga Lili ayuu imaaday, laakiin waalidiinteeda ayaa meesha ka burinayaan. Ugu dambeynna wuxuu arkaya Lili oo Lijin la joogto. Wuu maseera, wuuna iska baxaya. Markaas kadib asagii Lijin ayaa wada kulmayaan. Lijinna wuxuu dhahayaa, Lili aniga ayaa la wareegay, goor dhowna aniga ayaa guursa doono. Liyesinna wuxuu dhahayaa, midaas suurtagal maahan, Lili aniga ayaa jeceshahay. Habeenkiina guriga Lili banaankeeda ayuu fariisanaya, roob fara badan ayaana ku da'aya, waalidiinteeda ayaana arkayaan. Lilina asagay ka fikiraysa. Subaxiina waalidiinteeda ayaa umaanaya, waxaan dhahaya, meeshaan isaga tag. Asagoo tabcaanna waxaa wadaysa.
Mrs Nim. Guriga markay geysana Lili ayuu ugu wacaya, iyadana waxay dhahaysaa, "Aniga Lili ma ihi." Dhanka kale Lili hooyadeed waxay u sheegaysaa Liyeysin xaloo dhan inuu roobka dhex fadhiyey. Lilina waxay dhahay, "Arrintaas mar hor maxay iigu sheegi weyseen?" Hooyadeedna waxay dhahay, "Dhibaato fara badan ayuu ku geystay, ilaa haddana waa ka taxdiraysaa." Subaxii waxaa arkaynaa Liyeysin oo walwalsan, Biya ayaana u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa, "Haniya jibin, aniga waa ogahay inaa Lili si xad dhaaf u jeceshahay, inaa ka daahda ayaana ka cabsanaya." Lili habeenkii banaanka ayay soo fiirinaysaa, waxayna arkaysaa Liyeysin oo meesha fadhiya, wayna usoo degaysaa. Liyeysinna sawiro cadeen ayuu u keenyay, wuxuuna dhahayaa, "Lijin waa khiyaanoole, wuxuuna u shaqeeyaa kambaniga cadowgeena, sababtoo adiga kugu soo dhawaanayana wax kale maahan ee wuxuu rabaa siraha kambanigeena inuu adiga kaa ogaado." Lilina waa naxay. Markaas kadib waxay dhahay, "Lijin gurigeyga ayuu imaaday, weliba qolkeyga ayuu galay, waxyaabahaas oo dhanna kuma fikireen." Isfahandarada labadooda ka dhexaysana meeshaas ayay ku dhamaatay, hab ayayna siinayaan. Familkeedana way arkayaan, wayna ku farxeen. Maalinta xigta Nim Liyeysin ayaa u imaaday, waxayna dhahaysaa, "Aniga dibadda ayaa aadaya, waana ogah Lili inaa jeceshaa nolol qurux badan kula noolow." Lijinna Lili ayuu gurigeeda ugu tagay, iyadana waxay ku dhahaysaa, "Saaxiibkayga yaraanta ayaa tahay, inaa isku xishooto ayaana fiican." Lijinna cafis ayuu weydiisanaya, Lilina way ka aqbalaysaa. Isla waqti xaadirkaas Liyeysin ayaa imaaday, Lilina way u tegaysaa, waxayna dhahaysaa, "Waa ku jeclaha." Isagana "Waa ku jeclaha" ayuu dhahaa, hab ayayna siinayaan. Filimkeena meeshaas ayuu ku dhamaaday. Haddii ay igu cusub tahay, igu soo biir, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo. Haddii aa hore iila joogtana waa ku mahadsan tahay. Like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya.